Wuxuu ku xaniban yahay Gaza isagoo ay salkiciyeen halista duqaymaha. Ibraahim Abuumeer waxay ahayd in xilligan uu joogo garoonka kubadda cagta, halkaasuu tababar kula qaato kooxdiisa oo u diyaargaroobaysa isreebka koobka adduunka. Burburkani waa wixii ka haray gurigiisa kadib markii la duqeeyey guri ku dheggan, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo jaarkiisa ah.
17 qof ayaa halkan ku dhintay. Hal qof oo keliya ayuu meydkiisu isku dhegganaa, inta kale way gogo'een. Laba meyd ayaa weli ku hoos jirta burburka. Waan awoodi weynay inaan soo bixinno. Jirkooda ayaan dadka ku aqoonsannaa. Awowgay iyo ayeeyday oo dhaawaca 2 maalin ayay nagu qaadatay inaan soo bixinno.
Awowgii iminka wuu soo kabanayaa, balse hardanka maalinlaha ah si loo helo cunto iyo biyo ayaa weli socda. Ka sukow murugada dagaalka ee iminka taagan, haddana waxaa uurkutaallo jirta ah islamarkaana walaahow ah inuu waayo fursadda marla aragta ah ee ciyaaraha, taasoo wakhtigeedu uu gaaban yahay. Tababaraha kooxda waxa Ibraahim uu ku tilmaamay xiddigaha dhanka difaaca ee kooxdiisa.
44 maalmood ma ciyaarin. Maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii adag tahay tii hore. Anigana naftayda ayaan u baqaa.
Daanta Galbeed oo ka baxsan Gaza waxaan kula kulannay macallinka kooxda kubadda cagta ee Falastiin, Ehaab Abujasar. Aabbihii wuxuu xanuun ugu geeriyooday Gaza maalinkii labaad ee dagaalka. Wuu awoodi kari waayey inuu ka qayb galo aaskiisa. Qoyska Ehaab mar walba meel ayay u qaxaan si ay u badbaadaan. Kumanaan Falastiiniyiina ayaa Gaza lagu dilay. Iyadoo duruufahana ay jiraan, maxay muhiim ugu tahay kooxda Falastiin ciyaaridda kubadda cagta, ayaan weydiinay Ihaab.
إلنا مهم جدا وهي وسيلة.
Kubadda cagta ciyaar keliya nooma ahan annaga. Waa hab aan isugu dayayna inaan ku gaarno madax bannaani. Waa astaan iska caabinta iyo inaan gaarno hamigeenna ah in si rasmi ah loo aqoonsado dal uu qof kasta Falastiin ah leeyahay.
Dagaalku waxa uu xaaqay uu baabi'iyey wax walba. Ibraahim wuxuu ku faraxsan yahay inuu ilaa iminka badbaaday, balse waa nolol murugo leh in aanu haysan isboortigii nuxurka siinayey.
BBC News, Ramallah.